المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من فضائل جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه. Bal wuxuu u baabaysan yahay Jariir ibnu Cabdillaahi fadaa'ishiisii wax kaba mid ah. Jariir ibnu Cabdillaahina waa saxaabi asxaabtii rasuulkii Ilaahay dee kuwoodii aada u mudnaaba kaba mid ah. Fadligiisana insha Allahu tacaala xadiidkan wax ka mida kuba arki doonaa. Kole waa dadkii beryaha dambe islaamo, qolooyin baa yidhaahba islaamkiisu afartameeye cishunbuu wafaadkii rasuulka kaba horeeyey, laakiin kolley taas waxba kama jiraan oo xajatulwadaac uu joogay. Oo xadiidkii istansit innaasa ya Jariir, waa kii rasuulka Ilaahay lahaa dadka aamusii Jariirow maalintii uu Carafo joogay. Laakiin kolley waa sanada ama caamal wufuud oo sanadii sagaalaad ama wixii kaba dambeeyey baa islaamkiisu ahaa. Bal markaasi waana saxaabi markii dambe ilaa 50kii hijradiiyo ilaa meelaha waa soo gaadhay, in aada u qiimo badanna u ahaa marka la eego dee fi lislaam iyo qabla alislaamba, waana tan axaadiistii kuba soo aroortay fadligiisa wax kaba mida. Oo wuxuu uhi imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bnu Cabdillaahi can Bayaanin can Qays bni Abi Xaazimin can Jariir bni Cabdillaahi xa وxadaثnii Cabdulxamiid بن Bayaani qaala xadaثna Khaalid can Bayaani qaala samictu Qays bna Abi Xaazimi yaquulu qaala Jariir bnu Cabdillaahi. Bal sanadku kolley dee waa dad ay kitaabka ku soo noqnoqday intooda badan. Khaalid ibnu Cabdillaahina waa Daxaan, Bayaan ibnu Bishrin ilaxmasina waa nin Qays ibn Abi Xaasim iyo Jariir iyo isla reer ahaayeen, horena aynu kitaabka ugu soo aragnay. Sanadka labaadna sheekha Muslim Cabdulxamiid ibnu Bayaan weeye. Bayaanku ma aha bayaanka hore dee maalan sanadka dhexdiisa kuba sugan ee Bayaan ibnu Bishrin aan nidhi, waa nin kale oo Bayaan ibnu Zakariya la yidhaah baa waalidkii yahay, waana nin caashiro ka mid oo hiqa ah. Khaalidku se waa Khaalidkii hore uun, Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaane. Bal waxaan leeyahay nin Cabdilxamiid ibnu Bayaan iyo bayaankaasi maaha wax qaraabiya kama dhaxayso, ismana aanay dhalin weeye. Kaasna waa Bayaan ibnu Bishrin, kana waa bayaan kale. Wuxuu yihi markaa Qays ibn Abi Xaazim, ama ayaan maqlay bayaan baa yidhi Qays ibn Abi Xaazim oo yidhi qaala Jariir ibnu Cabdillaahi, Jariir ibnu Cabdillaahi baa yidhi: maa xajabanii imuu xijaabin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, mundu waqti laga bilaabo aslamtu aan soo islaamay. Oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markastoon u imaado uu ii idmayey. Maha macnuu dee xijaab la'aan idan la'aan buu iska soo gelayay. Istidaanku waa shay mashruuc oo ruuxu geer guri aanu lahayn hadduu imanayo istidaankii waxa de waa mid laba faray. Waxa weeyaanun kol haddii anigu aan imaadoon ka idan dalbaba rasuulka Ilaahay uu iidmayey, ii fasaxayey inaan u soo galo, ee imuu celin si aan anigu u soo islaamay de. Walaa ra'aanii imana arkin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaa uu i arko aan kulanno daxika, waa qoslayay, macnaa weji aada u furfuran oo faraxsan baa rasuulka Ilaahay ku soo dhoweynayey, wuu qoslayey ama waa sida lafti kuba yimid tabasamo wiilka caddaynayay, adigu weji bishri iyo dalaaqo iyo farxadii kaba muuqato ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saxaabigan dee waa ikraam ahaan, ludfi ahaan iyo bashaasho ahaan buu ku qaabilayey. Xadiis baa jira kolley sanadkiisu xasan yo idaa ataakum kariimu qowmin faakrimuuhu, rasuulkaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Kolley Albaniyana waa taxsiiniya, hadduu idin yimaado qowm kariimkood karaameeya. Waxay culimmadu yidhaahaana dee walow macnuhu caamkaa yahay, laakiin sababtii hore isagay ahayd bo rasuulka Ilaahay isaga ayuu laba jeeday oo isaga ayuu adee bal xadiidka wuruudkiisu marka horeba ahaa qowm kariimkood hadduu idin yimaado taas. Bal xadiid kaleo isaguna kaba sii xoog badanna waxa kuba yimi rasuulka Ilaah markuu iman doono sii sheegayoo waxaa idin iman doona min khayri di Yeman.
Waa Yeman dee dadkaas ah kuwii uguba khayrka badna ayaaba idin iman doono. Dee isagaana yimi markaas iyadoo rasuulka Ilaahay arrinkaasiiba sheegay. Bal taas bay ahayd bada walaa ra'anii ilaa daxik. Fadiila daahira ayaa Jariir uguba sugan. وxadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Wakiic وabu usamata can Ismaaciila xa وxadaثna بن numayri qaala xadaثna Cabdullaahi بن Idriis qaala xadaثna Ismaaciil can qaysi can Jariiri qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley raggii hore adigu dee waxaa kaga sugan Qays ibn Abi Xaasimu, Qayskani waa isaga, Ismaaciilkana waa Ismaaciil aynu marar kala duwan soo maray, isla reer ahaayeen oo taabici oo Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmasi. Qays ibn Abi Xaasimna waa reer Axmas. Bayaan waa saas oo kale, Jariir ibn Cabdillaahi waa reerkaas. Waa bal matalan haddaba in Qays baa muxuu kaba warinaya can Jariirin qaala: maa xajabanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mundu aslamtu. Macnihiina waa ta aan soo sheegnay oo inaan u soo galay igamuu mancin weeye fii waqti min alawqaat ee markan guriga yimaadeen rasuulka Ilaahay ka idan dalbaba waa ii idmaye. Walaa ra'aanii imuu arag ilaa tabasama fii wajhi. Waa daxika sida lafdigii hore kan baa maqsuudku yahay. Oo hadduu i arkana ama imuu arag ilaa i arko tabasama, waa ilka caddaynayay, muu soonayay fii wejhi, adigu weji farfuran faraxsan ayuu kuba qaabilayay. Zaada bnu Numayrin wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi, xadiidkiisa, can ibni Idriisa, Cabdillaahi ibni Idriis kaba wariyey, walaqad shakowtu. Oo waxa uu zaada u leeyahay xadiidkan Cabdullaahi ibnu Idriis imaka waxa weeye markaa waxa ka horeeyey dariiq kaloo ka Ismaaciil ibn Abi Khaalid isaga uu kaba wariyeen Wakiic iyo Abu Usama ay kaba wariyeen. Marka Cabdullaahi ibnu Numayr de waxa weeyaan Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr xadiidkan uu wariyo Cabdullaahi ibnu Idriis kaba wariyey ayay ziyaadadu la socotay, matalan ziyaadadani laba socotay. Oo wuxuu yihi oo ziyaadadu ahayd: walaqad shakawtu, waan u cawday oo ilayhi rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxaan uga cawday oon u sheegtay anii anigu la ahbutu inaanan sugnaanahayn cala alkhayri, fardaha korkooda aanan kuba sugnaanin. Macnaa uu ka dhici jiray malaa dee walow ninkaa fariska uu ahaa ama markaa dee faraska uu aada u eryaya ayaabu kaba baqan jiray inuu kaba dhaco ama awqaadda qaarkeed uu kaba dhici jiray. Tan buu leeyahay inaan fardaha kuba sugnaanin waa xaalata ijraa'iha. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aan u sheegay anigoo dee arrinkaas kaba cabanaya. Fadaraba biyadihi, gacantiisiibu wuxuu ku dhuftay rasuulka Ilaahay fii sadrii, laabtayda. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow habbithu, sug. Waa duco kaba acamsan ka waasacsan wuxuu doonayey oo dee sug oo cala alkhayl, bal dee waa idlaaqay oo in dariiqii toosnaa iyo xaqii iyo kuba sug iyo arrinkan uu doonayo khaylko. Imika sabaadka halkan ama athubuut waa isagoo mudlaqa weeye oo wixii uu doonayey wax ka weynba ka badan buu rasuulka Ilaahay ugu duceeyey. Weliba muxuu sii raaciyey? Wajcalhu, Ilaahow kaba yeel, haadiyan mid wax hanuuniya isagu, wa haadiyan ligayri, wa mahdiyan isagu hanuunsan, waa mahdiyan fii nafsihi weeye. Alhaadi waa kaa isagu dee dadkii kale hanuuninaya, mahdina waa kii isagu hanuunsanaayo si isagu hanuunsan horta oo dee ruux dadkii wanaag ugu yeedhayo laakiin aan kuba dhaqmahayno, ku camal falahayno. Kii dee bal maalan xadiidku uu kuba yimi inuu marka qiyaamada naar laba geeye ahlu naarku kuba soo ururaan ay yidhaahaan: maxaa ku keenay halkan, isagoo calooshiisii iyo xidmiyaashiisii intay xagga dambe kaba dhaceen uu ku dhex saa ugu wareegayo, maxaa hebelow ku keenay? Miyaanad macruufkana fari jirin, munkarkana aanad naga nahin jirin? Ayaa maxay ahayd? Macruufka waan idi amri jiray laakiin lamaan iman jirin, munkarkana waan idiin diidi jiray, waan idiin weydaaran jiray. Markaa kaasi isagoo dee haadi lagu tirinayo ayaanu Mahdi ahayn fii nafsi, mid isagu dadkiina hanuuninaya isaguna dee toosan oo hanuunsan Ilaahu kaba yeel. Dee intana Ilaahay waa u wada aqbalo, intaba waa wada ahaa, fardii waa ku sugnaaday, dee sabaadka ka acamsanna waa Ilaahay waa siiyey, dee haadigaa mahdigaana uu ahaa. Xadaثnي cabdالxamid بن bayani qaal akhbarana Khaalid can Bayaani, waa ku imaka aan kuba soo maray sanadkii hore.
Can Qaysi can Jariirin qaala kaana fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga waxa jiray beytun beyt yuqaalu lahu lagu magacaabo Dulkhalasati, Dulkhalasa. Waa beyt reer Khascam la odhanayo oo reer Yamaneedaha ay dhiseen, ay u ekeysiiyeen Kacbadii oo ay ku dawaafi jireen oo ay xoolaha agtiisa kuba qali jireen, iyagoo Kacbadii u ekeysiinaya ama kuba shabahayo, Dulkhulasa la odhan jiray baa jiray. Wa kaana yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabi jiray alkacbatu alyamaaniyatu waalkacbatu ashaamiyatu. Macnaha magacan bay ku idlaaqi jireen, alkacba alyamaaniya ayay kuba idlaaqi jireen iyo alkacba ashaamiyana way odhan jireen, walow isaga aanay kay ula jeedaan aanu ahayn. Bal lafdigan kolley xadiidka riwaayaadkiisa waa kuba wada yimi alkacbatu alyamaaniyatu waalkacbatu ashaamiyatu, barhkoodna iyadoo wowba aanu lahayn oo alkacbatu alyamaaniyatu, alkacbatu ashaamiyatu taas baabuu yimi oo dee waxaa bal maalan lafdigiina si wax beytkaas ay magacan ku wada magacaabi jireen loo qaadanayo, laakiin ujeeddadu waxa weeye oo imaka halkan macnuu yahay Dalkhalasa beytkaa ay odhan jireen, laamtana kolkol way reebi jireenba, kolkol kha'da way damin jireene, waxay ku magacaabi jireen alkacbata alyamaniya, kacbadii yamaneed bay ku magacaabi jireen. Kacbadii bal maalan dee kacbadan almusharafa alkariim ee beyt Maka kuba taalayna, kol hadday iyagu xaggii Yamaneed ka xigaan oo iyaguna Shaam bay markaa ka soo jirtay, waxay odhanayeen alkacbata ashaamiya, oo waa iyagoo kala farqinayo kala soocayo. Markay alkacba alyamaniya yidhaahaana beytkan reer Khascam ee Dulkhalasay u jeedeen, hadday alkacba ashaamiya yidhaahaana marka Yamaniya la joogayna xaggii Shaam bay maka xigtaaye alkacba ashaamiyay odhanayeen, bal taasay odhanayeen. Marka macnuhu waa maxay oo imika laftigan taqdiirku aanan dee ku laqbaysanayna? Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu mid lagu magacaabo kaadulkhalasa alkacbatu alyamaaniyatu, iyadana koley lama waa lama shadayo. Markaasaa maxaan bal si dee macnuhu kii loo jeeda kaa weeye, cibaaradana aan wahamiyo waxba laguma magacaabin aan lagu xukumin baan maxaan qadaranaynaa. Wa yuqaalu lilatii bimakata, waxaa kaloo ay la odhanayey tii iyadu dee kacbada Maka ku suganna maxay odhanayeen? Alkacbatu shaamiyatu, oo meesha labay karayeen, tamyiis bay ula imanayeen iyo tafriiq. Tan alkhalaso waxay odhanayeen alkacba alyamaniya, dee waa kuwan u ekeysiiyeyna beytkii Ilaahay oo wixii beytka Ilaahay laguma samayn jirayna way kuba samaynayeen. Iyo marka kacbadan dee Maka kuba taalana waxay odhanayeen alkacba ashaamiya. Oo wa kaana yuqaalu, maaha macnuu in magacan isaga la wada odhan jiray oo alkacbatu alyamaniyatu iyo alkacbatu shaamiyatu isaga lagu wada odhan jiray, walo cibaarada taas loo qaadan karo. Macnuhu waxa weeye labada lafti bay ku wada dhawaaqi jireen. Marka alkacba alyamaniya dalkhalasay u jeedeen, alkacba shaamiyana kacbadan dee kacbaday u jeedeen, oo wa yuqaalu lilatii fi bimakata alkacbatu shaamiya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi, Jariir buu ku odhanayaa: hal anta adigu ma tahay, Jariirow, muriixi mid iiga raaxaynaya min dilkhalasati? Dilkhalasa waa fatxu Maka, waa dhacay, way dee la furtay, dhulkii daar islaam buu noqday, meelihii asnaamta ay caabudi jireen ee Laatiya Cusayena lasoo wada dumi iyo Manaatiyo meelihii ay kuba kala sugnaayeen fatxu Maka dabadeedba. Kana waa yar durugsanaayo, Yeman buu kuba yaalay waqtigaasna. Yeman dabadeed baa islaamku ahaa, islaamkooda ay islaameenba uu ahaa. Haddaba markaa rasuulka Ilaahay baa dee isaga waxa isaga ku cuslaaye dhibaya ama wax dhibo qalbigiisana bal waxa weeyaan dee culaysyo hiqan ama dhib kuba keeno, waxaa dee ugu badnaa ama ahaaba waxaa dee Ilaahay duunkii la caabudayay iyo shirki iyo. Markaasuu yihi: ma iga raaxaynaysaa Dilkhalasa, ma iga raaxaynaysaa iyo walkacbati alyamaniyati iyo washaamiyati? Waa lafdigan ujeeddadu dee ah Dilkhalasa ma iga raaxaynaysaa. Isagu wuxuu kaba cabiraya shaamiya halkan inay qalad tahay qaadiciyaade, laakiin sheekhu wuxuu leeyahy waan awilaynaayo, sidan kuba awilaynaa waa hal anta muriixi min qowlihim alkacbata alyamaniya washaamiya. Had iyo goor dee way soo qaadaan iyagoo labadooda kala farqinaya.
Mowdican dee markan uu sii jiray alkacba alyamaniya ay jirtana, kolley cibaaradii kala imanaysa in si loo kala soco cibaaro de kacbadiina alkacba ashaamiya la yidhaah. Haddaba cibaaradoodaas iyo meesha iyo makaanka waxaasi ay ka dhalanaysa cibaarada caynkaasi ma iga raaxaynaysaa? Taas buu ku yidhi. Fanafartu ilayhi, wuxuu yidhi Jariir baa odhanaya, waan u baxay oo dee waa dagaal ahaan fii 150 min Axmasa, oo 150 nin oo reer Axmasa, waa reerkoodii, isaga iyo Qays iyo bal maala Bayaan iyo Ismaaciil ibn Abi Khaalid iyo waxaan leeyahay wada reer Axmas bay ahaayeen. Waana jilib Bajiilo kaba mida. Bajiiladuna barhkood baaba yidhaahaa waa magac in haweeney dee magaceed weeyo, malaha reerka hooye ahaan u ahayd be. Min Axmasa, 150 reer Axmasa ayaan xaggiisii u baxay, wada fursaan bay ahaayeen. Fakasarnaahu, waanu jebinay, jejebinay. Waqatalnaa, waananu dilay, man wajadnaa, ciddii aan helay, cindahu, agtiisa aan kaba helayna waanu dilay, dee sadanadii iyo waxaa dee isaga weyneynayeyba ah. Faataytuhu, rasuulki Ilaahay baan u imi, faakhbartuhu, warkii baan u sheegay, walow markii hore intaanu imano nin uu soo diray dee bishaaro ugu bishaareynaya rasuulki Ilaahay hawshii inay fuliyeen. Qaala wuxuu yihi markaa Jariir, fadacaa, wuu duceeyey rasuulkii Ilaahay lana annaga, waa dadkii dee ka qayb qaatay ee muhimadan weyn soo gutay ee soo fuliyey, iyo wali Axmasa, reer Axmasba, waa qabiiladoodiiba waa u duceeyey. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaal akhbarana Jariir can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can Qays bni Abi Xaazimi can Jariir bni Cabdillaahi albajariyi qaala wuxuu yihi, Jariir baa odhanaya, qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa igu yidhi, yaa Jariiru, Jariirow, alaa turiixunii, miyaanad iiga raaxaynahayn, min dilkhalasati, sanamkan Dilkhalasa laydhaah, waana beytin beyt likhascama, reer Khascam u sugnaaday oo kaana yudcaa, lagu magacaabi jiray Kacbata alyamaaniyati. Kale waa mawsuufkii ayaa sifadiisii loo idaafeeyey oo lafdigii horeynu sooba aragnay waa ka ahaa alkacbata alyamaaniya. Nimankan reer Kuufee nuxaaduna iyaga san way ku baneeyaan, walow dee Basriyiintu dee san ay waxyar qadaraan mudaaf ay halkan qadaraanba wax kale oo kacbat aljihati alyamaniyati oo kale iyo laakiin Kuufiyiintu sidan bay in mawsuufka sifadiisii loo idaafeeya ay markaa dee agtooda waa iska dhibaata ma jirto xagga luqa ahaan. Haddaba kacbada alkacba alyamaniya lagu magacaabaye. Qaala wuxuu uhi, fanafartu, waan baxay, fii 150 farisin, wa kuntu waxaana laa ahbutu calaa alkhayl, fardaa kumaan sugnaan jirin, waan ka dhici jiray. Fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arrinkaa u sheegay. Fadaraba yadahu fii sadrii faqaala allahuma habithu wajcalhu haadiya mahdiyan, waa ti aan soo sharxnay. Qaala wuxuu uhi, fandalaqa, waa tegey Jariir isagoo ciidankaa 150-ka ee isku reerka ah hogaaminaya. Faxaraqahaa, waa gubay, binaari, dab buu kuba gubay. Uma dee waanu dilay sadadadeedii wixii ay meesha ugu tegeen ee meeshan dee waxa weeyaan adigu dee shirkiga iyo kufriga kuba samaynayey. Uma bacatha Jariirun, Jariir baa diray, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rajula, nin buu diray, yubashirhu, u bishaareeyo, yuknaa, oo macnaa intii aanay soo gaadhin buu nin iska soo horreysiiyey rasuulkii Ilaahay dee bishaaradan fatxigan iyo in meeshii baadilka iyo xumaanta lagu samaynayay tirtiritaankeedii iyo suurinteedii uguma bishaareynaya, taas buu u sii diray. Ninkana waxaa lagu kunyoonayey Abaa Ardaata oo mina annaga naga mida reer Axmas haddaan nahay. Faataa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, ninkii baa odhanaya Abaa Ardaat, magaciisna waa inoo dambeeyaaye, maa ji'tuka, kuumaan iman oo dee anigu meeshii kamaan iman weeye, xataa taraknaha, ilaanu kaba tagnay iyadii, kaan oo dee markaanu dhammayneyn gubnay, kaannahaa say jamalun, awr ay tay, ajrabu, cadhaysan oo awr intuu cadhoobay. Kolley waxa dee san daamurkoo kaloo qadiraan ay odhan jireen bay marmarin jireenoo waa madoobaan jiray. Markaa waa iyadoo gubatay oo madoobaatay oo aad moodo awrkaa intuu cadhaysan yahay qadiraankaa la marmariyey ee see u madow oo kale Iyadoo ah dee way gubatay ilayna meeshu way gubeen. Fabaraka rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi waa barakeeyey, macnaa wuxuu ugu duceeyey barako calaa khayri Axmasa wa rijaaliha khamsa maraatin. Dee waxa weeyaan baadilka aada u foosha xumaa markay suuliyeen waa Axmas fardaheeda iyo raggeedii fursaanta ahaydba waa u duceeyey oo shan goor buu rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilaahay inuu barakeeyo uguba duceeyey. Xadiidka dariiqan baa inoogaba hadhay, waa dee laba xadiis baa baabkaan kuba aragnay, duruqdiisa kalunba intani ahayd. Macnuhuna waa macnaha oo dee Jariir ibnu Cabdilaahi manqabo weynay uguba sugan tahay ducada rasuulka ilaahay uba duceeyey reerkii iyo isagaba gaar ahaantiisana waa taan aragnayba. Xadaثana abubakr ibn abi shaybata qaala xadaثana wakiicun xa وxadaثana bnu numayri qaala xadaثana abi xa وxadaثna Moxamed bn cabaadi qaala xadaثana Sufyaan waa ina Cuyeyne xa وxadaثna bnu abi cumara qaala xadaثana Marwan yacni alfazariya xa وxadaثnii Moxamed bn raafici qaala xadaثana Abu usaamata kulluhum can Ismaaciila. Intoo dhamiba Ismaaciil ibn abi Khaalid ayay kaba wariyeen bihada isnaadi, waa isnaadkiisii imakaba aan soo aragnay ee aan bartana xadiidkii inoogu dambeeyey oo waa can Qaysin can Jariir. Wa qaala fii xadiidi Marwana, Marwan xadiidkiisana wuxuu kuba yidhi, macnaa riwaayada Marwan baa ziyaadadan lahayde, fajaa'a waxa yimi oo rasuulki ilaahay uba yimi bashiiru Jariirin, Jariir ninkii uu soo diray bishaaraynayey, waa ninkii dee bishaarada wadee Jariir soo diray oo ah Abu Arbata, waa kunyadiisii, Xuseyn bnu Rabiicatana waa magaciisii. Nusqooyinka qaarkood baa waxaa dhacayba siin halkan oo Xusein in laba yidhaaho, laakiin tasawaabkii waa tan aan hayno. Yubashir muxuu u yimi? Yubashiru xaal uu bishaaraynaya anabiya sala allahu calayh wasalam. Bal Jariir iyo bal reerkooda oo dee waa kaa rasuulka ilaahay uba duceeyey ilaahay inuu barakeeyo, waa ducaan la soo celinayno ilaahay aqbalayo iyo dalkhalasa iyo halkaas baa baabka intaas baan kaga baxaynaa. Marka baabu fadaa'ili Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bnu Cabaas fadaaishiisii yaroo kooban baaba inoo imanaysa. Cabdullaahi bnu Cabaasna waa saxaabiga jaliilka, xabrulumma, albaxruna la odhanayey, alxabruna laba odhanayey, cilmigiisii badnaa, tarjuman lqur'aanna laba odhanayey, waa aqoontii badnayd oo ama kitaabka ilaahay iyo cilmiga kaleba uba lahaa cilmi dee oo dhan saasa waa kolley hadday tahay xadiis iyo hadday qur'aanka tahay oo dee kaa turjumaan lqur'aan looguma magacaabay, iyo hadday Fiqi tahay iyo hadday luqadii carbeed iyo shicirkeed iyo ansaabtood ay tahayba, intuba aqoon aada u sarraysa uba lahaayo. Waa saxaabiga jaliilka kolley aynaan tarjamo iyo idaaxba aanaynan uba baahnayn. Hijrada horteedna 3 sanadood baa dhalashadiisu kaba horeysay. Saa daraaddeed saynu soo marnayn oo waqtiyadii rasuulka ilaahay wafaaday waqtiyadaasuu qaangaadhayeyba ama uu kuba dhowaa ixtiraamkii uu kuba dhowaa, saa lafdiga xadiidka uu kuba yimi. 68kii hijiradana waa dhintay, Daif baana laguba aasay oo markaa Daif uu tegey kolley Maka oo intii hore jooge malaha kolley wax yar dhex maray isagii Cabdullahi bnu Zubayr iyabuu xagga ugu kaco halkaasu deganaa. Haddaba bal fadaaishiisii. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbi wa Abubakr bn Nadri qaala xadaثna Haashim bnu alqaasimi qaala xadaثna Warqa bnu Cumar alyashkuriyu qaala samictu Cubaydالlahi bni Abi Yaziida yuxadiثu can ibni Cabaasin. Ma arka nin inagu cusub Abubakr ibnu Nadrina kolkol waxaan u soo arki jirnayba Abubakr ibn Abi Nadr oo ibn Abi Nadr sheekuna labada arrimoodba waa sheegaya, labada macnoba waa sawaab oo waa Abubakr ibnu Nadr ibn Abi Nadri oo nadrigaas baa dee isagana laba siidha ibn Abi Nadri. Markaa kolla dee awowgii baaba loo nisbeeya un kolla waa tan kolley magaciisa kunyadiisan un baabay barhkood yidhaaheen tan un baaba ninkan uba magaca, barhkood baa magaciisa Axmed kaba dhigay, kuwa Moxamed bay kaba dhigeen, laakiin kolley tanaa badan. Isaga iyo Zuhayr ibnu Xarbina waxay ka wada warinayaan Hashim ibn Alqasim, isagana horeynu u soo maray, laqabkiisana Qaysar baa la yidhaahaa, in waana Abunadr.